Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahona kale uga barateen Cirjiidho TV. Daawadayaasha cusub waxaanu leenahay channelka subscribe ka saara, muuqaalka sii fogeeya, share gareeya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose kusoo qora. Cali Ismaaciil Carab, nin lagu sheegay inuu yahay wasiirkii warfaafinta maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in hadday yihiin maamulka cantatabka ah dadkii ay u dagaalamayeen xorriyaddooda, ayaguna halkan usoo fadhiisteen. Dee isagoo la hadlaya wasiirkeena warfaafinta, bal arrinkaa ka waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Waxaa weeye dib markuu leeyahay xorriyaddoodaanu u dagaalamayna, iyana halkana degaaf lagaadeynaya. Wuxuu la hadlayaa dee beelo gobolka Awdal buu la hadlayaa ama Samaroon. Waxa uu dagaalamayo ama uu difaacayo ama uu xuquuqdeeda u halgamayo, muxuu ku qabsan waayey Ceeri Gaabo? Ila maamul dhamaystiran buu doonayaa. Itaalkay leeyihiin waa maxay? Ma taladii xumaatee ciidanka dhexdiisa ahayd Gooja Cadda lagaga soo baxay buu sheegayaa miyaa? Waxaan filayaa anigu inaanay taasu ahayn dee wax daw ah inuu yidhaahdo dad baanu xoreynaynaayo, xuquuqdoodii baanu u dagaalamaynaayo, iyagaanu aanu mas-uul ka nahay. Waa un aflagaado uune, wax kale oo cusuba uu dee ninkaasu sheegay ma jirto. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo wanaagsanaan lahayd in runta laysu sheegaa wanaagsanaan lahayd. Maanta isaga ayaa fadhiya Erdogan, kuwii u dagaalamayee, maxaan ku dhahaa, barbar taagnaa ayay dee aflagaadaynayaan oo ay weliba ku sheegayeen inay yihiin sirdoon ka tirsan Somaliland ama sirdoonkii Puntland bay dacaayayaan oy leeyihiin waanu qabanay oo iminka xabsiga ku hayaan, iyagoo u suulinaya ama u sibir saaraya inay dilayeen ninkan odayga ah ee marxuumka loo yaqaano ka imanaya Xamar laga sugaya, Xamar laga sugayey. Marka waxa weeya waa jahwareer hadalkaas. Dee hadal wax ku ool ahoo in laga jawaabo ama la faalleeyo mudan maaha.
Waayo Calow, waxaa jira nin baraha bulshada lasoo dhigdhigayey oo majeerteen ah oo la sheegay inuu askari ahaa oo lagu xidhay magaalada Laascaanood. Ninkaa warar kala duwan baa ka soo baxayey. Muxuu yahay ninkaasi?
Waa ninkaa leeyihiin wuxuu dilaya Xamse Cabdi Barre.
Oo Puntland baa soo dirtay ama Somaliland baa soo dirtay?
Haa, dadkeedu meelahaanay fahansaneen waxaa ka mid ah in nimanka Puntland la yidhaaho ay diyaar u yihiin haddii Xamse Cabdi Barre yimaado Lascaanood dee inay tallaabo ka qaadaan. Marka waxa weeyaan waxay ku eedeeyeen inuu ka mid yahay sirdoonka Puntland ay u soo dirtay gobolka oo doonaya inuu howlgal ka fuliyo.
Waayo Calow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isaguna wuxuu sheegay in dadka ka dagaalama buuri ama kooxaha ka dagaalama Laascaanood ay halis amni ku hayaan Somaliland iyo Puntlandba. Puntland iyo Somaliland arrinka Laascaanood ma isku meel bay uga soo wada jeedaan?
Bari hore taa kuu sheega, isku meel bay uga soo jeedaan. Ilaa maanta Khaatimo lagu dhawaaqa, ilaa maanta labada maamul midna ma aqoonsan ee hareeraha ka xiga. Iminkana ma aqoonsana, dowladda Soomaaliyana ma aqoonsano, u heli mayso kab ay ku kabto, dhaqaale ma hayso oo iyadii baa laga hartegayo, meel cidlaa joogtaa. Ta labaad, ma haystaan laba gobol oo buuxa ama wax ka badan oo ay dowladda Soomaaliya ay kaga dhigto dee maamul madax bannaan ay kaga dhigayso, dee ma hayso. Sidoo kale dee gobollada kale ee maamul goboleedka, maamul goboleedyada isugu yaala, waxay leeyihiin badidoodu waxay leeyihiin bado iyo webiyo iyo Airport-o iyo ilo dhaqaale oo dee xitaa dekeday dee leeyihiin. Intaa iyadu midna ma leh. Sidaa awgeed dastuurkaa markii horeba dilayaba oo wax Khaatumo la yidhahdo saasaanu ku soconaynin, oo laba gobol iyo barna ma haystaan ama laba gobol iyo buuxa ma haystaan, il dhaqaalena ma leh. Istiraaji kaloo lagu raacana ma leh, xataa biyo ma leh, biyo lagu tashado oo biyo macaana oo ay dadku cabbaan, kuwa xoola cabbaan oo meelaha qaarkood bay way leeyihiin, de biyo dee dadku cabbaan ma jirto. Marka dee waxaa weeyaan Dee waa waxaa soconaya, waa iska waalwaalta xerada galo.
Oo waxaan soconay. Waayo Calow, marka iminka Puntland na ay saa ula hadlaysa ee leedahay khatar baabay ku yihiin amnigayga, Somaliland hadda aynu ognahay halkay ka joogto, bal maxay ku sii sugnaan karaan bay kula tahay dadka ku nool Laascaanood iyo inta haysa?
Horta sida khatarta ay ugu hayaan baan kuu doonaya inaan kuu fasiro. Khatartay ku hayaan waxaa weeye meel maamul ka jira maaha, meel kala dambeyni jirtana maaha. Cid kasta oo hawl leh ama dan leh ama wax kale leh waxay tegaysaa halkaa. Waa meelaad mar haddee meeshu aanay maamul ahayn oo fataadad noqoto, dee waxaa tegayaa kooxaha wax allaale wixii argagixiso ku saabsan oo dhan baa dee xarun ka dhiganaya. Saasay ku haysaa khatarta uu sheegayo Deni sheegaya waa sidaa. Dee dadan iyagu ujeeda lahayn oo doonaya inay ku noolaadaan shuftanimo, dee meel maamul iyo nidaam leh dee halis bay ku yihiin marka saa loo eego, laakiin halis kale oo ay ku keeni karaan ma jirto in dee macnii cid waliba ka dhex adeegato. Dee inteeba intaa kusii sugnaan karaan unbaad mala ujeedada tahay. Waxa yar wax imanka ka dambeeya lagu sii wada joogi maayo, siina jiri mayso.
Waa lagu kala yaacayaa.
Waa lagu kala yaacaya.
Ka soo gudub Calow, dhinaca Soomaaliya haddaynu aadno, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu yidhi saddexdii sane u dambeysay ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada xoogga dalku, waxay ku jireen shirqool ay sameeyeen laba mas-uul oo dowladda xil muhiima ka haya buu yidhi, waliba xilal sarsare. Labadaa mas-uul laba wajiilayaal bay ahayn, wejina waxay kala socdeenoo dowladda bay ka mid ahaayeen, dacalna kooxaha afka duubta iyo dowlado shisheeye oo iyagu kala mabdaa buu yidhi ayay isku si ugu adeegayeen ciidamadii Soomaaliya buu yidhi. Halkaasay sharqoolkaasay ka galeen saddexdii sano u dambeysay. Bal arrinka iyaga ka hor yuu uga jeeday labada mas-uul?
Labada mas-uul horta nin waa hubaayo, isagu waa caan, waa Mahad Salaad ninka la yidhaaho, agaasimaha NISA. Isagu dee waa macruuf, tugna maxado. Ninka labaad wuxuu noqonayaa isaguna ninka la yidhaho Fiqi, waayo Fiqi wargees Sacuudigaabaa wuxuu daabacay in eheladiisii iyo dadkii ka soo jeeday oo dhani ay ku biireen qolada afka duubata. Ilaa iyo walaalihiisii ka yaryaraa ayay sheegeen inay ku biireen qolada. Marka dee labadaas unbay noqonayaan labada mas-uul. Waana waxyaalaha uu horeba uga digay ama uu hore uga sheekeeyey oo weliba uu aada iyo aada uga qayliyey ninka la Mahad Salaad, oo weliba dul saaray caddaymo iyo ujeedooyin, uu dul saaray caddaymo iyo waxyaala shakiga ka saaraya inay la shaqeeyaan labada dhinacba, oo xaggana kala shaqeynayaan xukuumadda, xaggana ay kala shaqeynayaan qolada kale. Taa waxaa kaaga filan caddaynteeda. Dee iminka Xamar maxay ku jirtaa? Sayrkan bay ku jirtaa oodan afarta koona waa lagaga soo gala, waana lagaga soo durkaya maalinba maalinta ka dambaysa. Marka dee taasaa kugu caddaynaysaa. Ciidamada waxaad moodaa markay howlgal fulinayaan in gebigoodaba laga sii wada warhayay baad moodaa. Ya haddii lagu soo duulo iyo haddii iyagu ay duulimaad samaynayaan labadaba, dee waxaad moodaa wax lasii ogyahay inay yihiin bo iyaga oo arrinkooda laga warhayo bay dee meesha tegayaan, gelayaan. Dabadna waad aragtay waxa ku dhaca.
Waayo Calow, hadalkan iminkuu ka dhawaajiyey agaasimihii hore ee sirdoonku, talow wax ma ka bedeli karaa bay kula tahay arrimaha uu sheegay, oo iminka Xasan Sheikh oo kale ma ku baraarugi doonaa mise sidan bay kusii soconaysaaba?
Ma ku baraarugi maayo. Horta meesha mid baa jirta.
In ninba mar tago oo lacagta ka urursada mooyaane, dowlad la dhisayo oo lagu tala jiro oo iyo maamul kala dambayn leh inuu meesha ka dhaco cidimo ma ogola, khaasiyan weliba reerkii Hawiye lahaa ma ogola. Marka waxa weeyaan dee goofku waa goofkaygii bay taagan yihiin. Marka dee nin waliba inuu lacagta ka urursado ayay dee go-aan ku gaadheen.
Meesha reeraha laga biliya baad leedahay?
Reeraa laga biiliyaa, nin waliba marka ka fara qabsida baa laleeyahay labada. Marka xaqiiqda kuu sheego, dowlad waxaa ugu dhow qolada afku duubata oo meesha timaada.
Ayaa uga dhow in Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ay dowladda halkaa ka sameeyaan.
Ay dowlad halkaa ka sameeyaan, haa, taasee uga dhow.
Caawa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada nin habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen dee in ninkaa sharciga lasoo taago, in dilkaas si foolxun u dhacay. Bal dilkaa iyo siduu u dhacay bal nooga warbixi.
Dilkaasaan warka aan ku helay waxau u dhacay xalay ma dhicin, saan maqlay dee saakuu dhaca.
Saaka ama xalay, labadaa midun buu ahaa.
Aduu meelahaasuu dhaca.
Waa gartaa.
Ninkan la dilay waxaa laigu yidhi wuxuu ka mid ahaa ragga soo kaxeeya ama qaada qaadka koontarabaanka ah ee cashuurta lagala dee qaadka koontarabaanka ah.
Waddada leexsana mariyo.
Ee waddada leexsan la mariyo.
Waan gartaa.
Sidaan maqlay laba askari baa loo xidha.
Haye.
Oo la sheegay inay dilka lug ku lahaa, inay dilka lagu tuhunsan yahay dee inay sameeyeen.
Waan gartaa.
Markaa dee arrinkaasu waa arrin uun bilayska iyo ka dhex dhacay iyo dadka koontarbaanka qaada.
Ma aha dad shacaba iyo arrimo beelo waxaa maaha.
Adigu arrimo dee aana ama waxyaalo kale loo daba socday ama wax laysku qabtay ma ahayn. Waxa un weeya bala gaarigaasunbaa ayuunbaa la joojiyey, waa istaagi waaye, saasaa rasaasta keentay baan anigu aan maqla. Eeladii dee ninku ka dhintay caawa hadlaysana wararkayey. Dee weliba hadalla ay ku hadlayeen anigu ima qancino. Waxaa ka mid ahaa hadallada horey nimankan u sheegeen inay ninkaa dilayaan. Dee anigu fahmi maayo wax ciidan askar iyo askar ciidani waxay u dabagalaan qof ay u yidhahaan kaasanu taargetgaranayna dilaynaa. Hadduu koontare baa siday dee waa un qaban lahaayeen.
Intaasaana ka qornayd oo dee qabashadii unbaasaa noqotay.
Ka dhacday. Marka waxa weeyaan uun arrinkaasu arrin hadda u baahan buunbuunin iyo kabadbadin aniga ilama muuqdo.
Askartii dilkaa geysatana gacanta lagu hayaa, soo maha?
Arrintii gacanta lagu hayaa oo xidhan yihiinba.
Qoladan ehelada waa marxuumka dhintay, Alla u naxariistee, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore tacsi baan u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay ninkaasu. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii rabada geeyo oo ku casumo. Askartaasuna dee way xidhan tahay. Waxaan qabaa oo aan farayaa dee inay aasaan meydka, ila ciddii lagu tuhunsanaa waa la hayaa. Laakiin dee ilaa iyo muddo dhoweyto aan ka hadlay meydka la dhiganayo, la kaydsanayo, waxaad moodaa in wax bedel isbeddel badani ku yimi oo ilaa iyo kuwii u dambeeyey baabuurtu la qalibantay dee isla maalintiiba waa la aasa iyadoo cidima isaga imanin. Marka waxaan leeyahay borta meydka inoo aasa, meydka dibadda yaalla. Waxaan ka codsanayaa inay eheladu ay si degdega u aasaan, kadibna dee laga wada hadlo wixii kale oo la baadho sida waxu dhaceen. Waxaan filayaa inaan dafirsanayn dee askarta wax geysatay, laakiin waa arrin shaqo ciidanin ku yimi. Ciidamada turbataariyada ka tirsan yihiin baa layidhi. Turbataariyaduna waxay u qeybsan tahay cashuuraadka qaranka iyo dee qaabilsan tahay. Waxaa la waa shaqadoodii, shaqadoodana dee khasaare iyo faa'iido labaduba way leeyihiin oo ka imanaya. Maamul xumo dhacday baa dhici karta, in maamul xumo jirtaa dhici karta, in kedis ay arrintu ahayd baa dhici karta, in gaariga istaag layulu diiday baa dhici karta. Waxyaalahaas oo dhan baa dee uu ku iman karaa, dee arrintanoo kale ay ku iman kartaa. Laakiin mar haddii qaladkii uu dhacay, dowladdina ay gacanta ku hayso, Waxaa leeyahay xukuumadda ha looga dambeeyo, ha loo daayo, meydkana ha la aaso. Dadka hadallada qalqalabsan miidhiyaha la taagan ee baahinayana waxaa leeyahay ha ka waantoobaan. Dee dalku waa dalkeennii, dalku waa dalkeennii, dowladduna waa teennii dee aynu dooranay daba yaacinay weeye. Wax walba in dhinaca kale loo dhigaa ma wanaagsana. Dee dalku dowlad iyo maamul buu leeyahay, waxaana wax dee go-aan laga gaadhayo oo la xalili kara weeye. Weligeed ba qof dhimanaya, ama sax ha u dhinto ama qalad ha u dhinto, labadaba. Markaa saasaan ku boorinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna, saasaan faraya. Waa in nabadgelyada iyo wadajirka iyo wanaagga la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.